Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dalka Norway. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Samo oo ah urur samafal ah. Xafladdaas oo taageero ahayd sida xukuumadda Somaliland ugu guuleysatay nabadeynta gobolka Sanaag iyo go'aamadii ka soo baxay guddidii nabadeynta ee u kala garqaadaysay labadii reer ee walaalaha. Waxaa kaloo ay geesi ku tilmaameen oday Jaamac oo noqday tusaalihii nabadda ee gobolka Sanaag. Ururka Samo wuxuu ugu deeqay oday Jaamac Maxamuud oo ah geesigii saddexda carruuri ka dhinteen $2,000 iyo Dahabshiil oo isaguna ugu daraya lacag. Waxaa xafladdaa ka soo qayb galay haldoorka degan Oslo iyo nawaaxigeeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتق الله يجعل له مخرجا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Wuxuu shirkani daaran yahay in nabadda la taageero, in odaygaa saabirka ah ee musiibada ku timi ee ku sabray ee Ilaahay dartii waxa weeyaan cafiskiiyo musaamaxa u qaatay, isagoo Ilaahay ma garanaysaa uu u baneeyey saddex ah in ma garanaysaa ciddii dadkiisa dishay loo dilo, in ma garanaysaa uu diyo ka qaato, iyo ma garanaysaa inuu ma garanaysaa cafis iyo musaamax uu fidiyo. Marka cafiskii buu qaatay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah buu Ilaahay yidhi. Marka taas in wanaagga la isugu taageeraysto, wastaciinuu bisabri wasalaa ayaa la yidhi. Isaguna markaa sabirkaa uu qaatay, sabirku wanaag buu leeyahay. Markaa sabirka inaynu inakuna aynu taageero u muujino nabadda iyo wanaagga ma garanaysaa oo uu odaygaas tusaale u yahay oo raggii wan wanaagsanaa ma garanaysaa geyigan aynu ku noolahay nabadda Ilaahay sababta uga dhigay nabadda aynu haysanno ayuu mithaal u yahay, oo ragga odayaasha ah ee kusii dambeeya ayuu yahay. Musiibadiisii wuxuu ku doorsaday nabad inuu helo, nabaddaana Ilaahay inuu cawilkeeda siiyo. Waxa weeyaan Ilaahay ayaynu waxa weeyaan uga rajaynaynaa. Marka ururka urur ahaan anaku ururka Samo waxa weeyaan Khadar ayaa waxa weeyaan tabarucaadka annakaa shirkan soo qaban qaabinay, annakoo ku taageerayna nabadda, annakoo ku taageeray agoomahaas. Awalba waxaanu ka shaqayn jiray inaanu agoomaha ma garanaysaa gacan qabanno. Markaa tii unbay tanina ka mid tahay, 30 caruura oo agoon noqday oo lagaga tegey si loo kafaalo qaato. Isagana waxa weeye musiibadiisa dee waxa weeyaan si uu u sabro laysku garab taago, xaqana laysugu kaalmaysto ayaan waxa weeyaan shirkan ugu talagalay. Markaa kelmadda Samo iyo waxay bixisay Khadar baan u dhaafaya. Anugu kelmaddaasuun ah ma garanaysaa soo dhoweynta iyo aayad qur'aana inaan idinku inoogu furfuro ayuunbaa ma garanaysaa isu taagay.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shifaa'i xufrati min annaar faanqadakum minha wakadalika yubayinu allahu lakum aayaatahu lacalakum tahtaduun.
Waxaan u malaynayaa aayadda qur-aanka ah waa aayad aad micnaheega aada u garanaysaan oo in badanna aad maqasheen, oo ah waxa ay dadka muslimkii dheer yihiin dadka kale aan muslimka ahayn ayay ina tusaysaa. Dhibaatooyinka adduunka sidaynu u xallinayno ayay inoo sheegaysaa. Waxay inoo sheegaysaa sida aynu u kala baxayno markuu khilaaf yimaado. Waxay inoo sheegaysaa sida cadaawad iyo dagaal aynu gallo aynu uga baaqsanayno. Taasi waa taa guddidii loo diray ee odayaasha ahayd ee oda dhaqmeedyada iyo waxgaradka iyo ahayd, ma garanaysaa, culamaauddiinka ay arrintii inagaga soo dhameeyeen ka socotay ee Ceelaf Weyne agaarkey. Waxa aad ay qof wal oo arrinkaasi wuxuu ku ahaa dhib dadka Somaliland degan, sababtoo ah waxa aynu ka soo dabaalannay waxay ku salaysnayd Somaliland innagoo dilistii aynu isdillay aynu isa saamaxnay ayaynu ku degnay, cadowgeennii oo aynu saamaxnay oo Hargeysay nala joogay Burciyo Berbera iyagoo la garanayo hebel oo shalay tole dhibaato dadka u geystay ayaynu ku degnay. Waxay dhammaanteen aynu garanaynaa barwaaqadaynu helay inay ku salaysan tahay nabad dhexdeenna ah iyo nabad aynu dadka kaleba kula noolaano. Marka shirkeennu wuxuu daaran yahay qiimaha ay leedahay nabadayntu, qiimaha ay leeyihiin waxgaradkeenna, odayaasheenna, culamaauddiinkeenna, sida ay u garanayaan jidka loo marayo nabadda iyo deganaanshaha ee Ilaahay tusay ayaynu halkan shirkan iskugu nimid inaynu ku taageero. Waxaynu halkan iskugu nimid qof kasta oo go'aamadii ka soo baxay shirkaas qaatay in Ilaahay uu wax wanaagsan haddii dhibi ku gaadhay dagaalkii amba dad uu ku waayey amba uu wax ku noqday amba qaraabadiisu wax ku noqotay, saamaxaadda ay saamaxeen ee ay nabadda doorteen ayaynu dhammaantoodba ku taageeraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo dabkaa aad bakhtiiseen ee foolxumana inoogu filaa haddaynu nahay reer Somaliland, sababtoo ah waddankeenna waxaynu Soomaali astaanta kale Ilaahay khayrka ee uu ina siiyey aynu Soomaali maanta laynaga maaragtay carabka laynoogu hayaa waxa weeyaan nabaddaa dhexdeenna ah iyo wada noolaanshaha. Marka haddii aynu nahay jaaliyadda Somaliland ee Norway, waxaynu si buuxda u taageeraynaa dhammaan wixii go'aan ka soo baxay shirkaas. Waxaynu ku bogaadinaynaa dowladdeenna iyo dadkeennaba jidka khayr kale ee ay doorteen. Waxaanu leenahay Ilaahay jazaa'ida ha idinka siiyo cid kastoo gashay, amba waa wada dhegaysateen odayaashii hadlayey, dee magacyadooda halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxgaradkii waddankeenna ayay ahaayeen, iyagana Ilaahay jazaaya ka siiyo. Waxaanaynu labada beelood leenahay waa inaad fulisaan wixii go'aamee meesha ka soo baxay si aanay wax dambe inoogu soo noqon. Sidaasuu khayrku inoogu badanayaa, saasuu roobku inoogu badanayaa, saasuu waddankeennu ku qurux ku yeelanaya. Hadalka waa layga dambaynayaa, waanu ma garanaysaa, waxaan inta dambe u hambaynayaa odayaasha. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, odayaasheedu ha noolaadaan, dadkayga khayrka ka shaqeeya ha noolaadaan, madaxdeedu ha noolaato, dhammaantood ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا جماعة، أولا إلهي baa mahad leh halkan isugu keenay inagoo taageerna wanaagga dalkeennii ka soo yeedhay iyo colaaddii waddankeennii ka socotay oo Ilaahay uu inaga qaboojiyey insha Allah. Awalan inagu de waxaanu ka nahay kolley qayb ka mida dalkeennii, wanaaggiisana waa ku farxaynaa, xumaantiisana wayna dhibaysaa. Muddo imika dheer oo dhowr sanaad waddankeennii dagaal baa ka socday, eheliya dad ehelahoo isku degaana oo isku meel degan. Waxaanu aada u taageeraynaa oonu hambalyeynaynaa aqoonta iyo dowladda iyo culimada iyo salaadiinta Somaliland ee gurmadka u fidiyey halkaas si ay maaragtay heshiis uga gaadhaan Oo ay maaragtay halkaas Ilaahay nabadgelyo dadkiisa ugu soo celiyaan walaalahood. Waxaanu si gaara u taageeraan ugu ducaynaynaa rabshadii ugu dambeysay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Ceeryaanta, in ninka odayga ahaa inamadiisu dhinteen. Oo leenahay jazaaka Allahu saa khayran, if iyo aakhiraba uu helayaa isaguna insha Allah, isaga oo ku samray oo hadalkuina yidhi wuxuu ahaa waxay deelay nimadeedii kuwii cidii xigay, yacni aanu isku meel ahayn ehelkayga ahaa, anigu kuwaygiina waan ka qaaday qoryihii waana samray buu yidhi. Isaga oo inoo adee inuu hormood in lagu daydo mudashan, in lagu daydo mudashan run ahaantii, oo ninkaas inoo sheegay inuu 30 carruur agoona lagaga tegey, inamadiisii iyo ku adeerka u ahaa oo dhintay, cidna waxba uma haysto. Dowladda Somaliland hadday waxii keentana markii haddii kalena halkaasaan iska joogayaa buu yidhi. Waxaan waa loo dad badan baa u duceeyey insha Allah, Ilaahayna wuu arkaa. Waxaa laga yaabaa taariikhda soo socda in wax kale ka noqdo meeshan insha Allah. Waxaa iyaguna aada u mahadsan kuwa ka soo horjeeday, iyaguna qaladkii ay lahaayeen qaatay. Waayo haddaad maanta intaad dhib geysato ay ku dadkoo dhan waxa isku dilaa marka qalad dhaco, qofkii khaladka geystay hadduu qaato khaladkiisii way dhamaataa mushkiladda meesha ka dhacda. Laakiin haddaa intaad maalin walba dafirnaato intaan ka gooso una buux dheero waa dhibaato. Iyagana waa u ducaynaynaa, waayo waxay noo sheegeen iyaguna markay hadlayeen dhibtaa meesha ka dhacday iyagu geysteen, weliba tu hore kan horeysana ay geysteen, wax alle wixii walaalood ku samrayaanna ay yeelayaan oo ay u diyaar yihiin. Reer Ceelafweyne waxaan leenahay ku dayda reer Ceeryaaneed, waayo waa dad isku family ah, magaalooyinkun baa kala go-an, laakiin waxaan u malaynayaa furihii nabadgelyada Somaliland ay noqonayso dad badan hadhow loo soo qaadan doono insha Allah. Waxaan taageeraynaa anagoo ku hadlayna afka jaaliyadda Somaliland ee Norway heshiiskaa ka dhacay Ceelafweyn iyo go'aamadaa la qaatay baanu taageeraynaa. Aad iyo aad baanan umahadsantahay maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa ururka Samo, shirkanaa soo qabaqaabiseen, aad baa ugu mahadsantiin dhalinyarada shirka soo qabaqaabisay, odayaasha iyo waxgarad ka soo qayb galayna waan salaamaya idina iyo TV-ga qaranka Maxamed Jaamac. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada Ilaahay wuxuu u abuuray uu bini aadanka iyo noolaha ugu abuuray ayay ka mid tahay in mashaakil ka dhaco, oo nolosha ayay ka mid tahay in dagaal iyo dil iyo dhimashaba ay ka dhacdo, oo abuurteeni ugu horreysay Habiil iyo Qaabiil walaalabaaba dee ay ka dhex dhacdo, waa sunnat alxayaa. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in qofka qaladka galaa uu qaladkiisa qaato, in qofka qalad nafgooya la qabto oo aan lagu taageerin, oon la taageero la siin, oo reer lagu taageerin, oo isir lagu taageerin ayaa muhiima. Sorry. Hadday taasi dhacdo waa mid kullidiya diinta islaamkaynu haysano. Ilaahay dariiq buu inoo jeexay, dariiqaa raaca buu ina yidhi. Haddaynu ka baydhno oo aynu isugu hiilinno dulmi iyo dhiig iyo gurmad laysu gurmado oo naf antoy dil laysugu gurmado, oo waxyaalaha rogmadka ah aynu ku rogmanayno wey, innaga oo ilaabayna diintii iyo sidii wuxuu Ilaahayna faray oo tixgelinayna wax yaroo kale oo isir iyo reer iyo waxaa la yidhi waa kan iyo waa kan. Wixii dhacay way dhaceen. Muddo 3 sannadood arrinkaas socday. Arrinkaasi lafajab buu ku ahaa reer Ceelafweyn, arrinkaasi lafajab buu ku ahaa gobolka Sanaag, arrinkaasi lafajab buu ku ahaa Somaliland oo dhan. Colaaddaasi waxay noqotay colaad dalka oo dhan saamaysay oo ruxday, oo hadday noqoto toy nabaddii iyo hadday noqoto dhaqaale oo gobolka ah iyo horumar saamaysay bay noqotay.
Waxay noqotay dhibaato keentay naf badan oo baxday. Waxay keentay dhibaato keentay dhaawac fara badan oo aan diyaar dadku u ahayn oo dalku u ahayn oo qaadi karin. Gurmadkii afraad ama shanaad weeye gurmadka dambe ka baxay. Somaliland oo dhan baa isugu tagtay halkaa. Waxaan xasuustaa shirkii Boorama ka qayb galay anugu. Tira aan ka yarayn baa tagtay. Dadkii Somaliland ugu qaalisanaa ee wadaad lahaa, ee waxgarad lahaa, ee garaad lahaa, ee suldaan lahaa, ee caaqil lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee ayaa isugu tegay meesha, ee siyaasi lahaa. Culays baa la saaray, bil baa halkaa la fadhiyey, go'aamaa laga soo saaray lagu saleeyey diinta islaamka, meel loo dhaafo aanay jirin maanta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inay labada dhinacba qaateen. Labada dhinac ee aynu kala dhinacaynaa waa family, isku waa family. Waxaynu labada dhinac ka dhigaynaa waa family meel wada degan oo isu abtiya oo ina abtiya oo walaala ah oo is oo cad iyo cana ayaa waxaa loogu kala abtirinaya wax kaloo aan abtirsiino iska secondary ah. Sida wanaagsan ay u qaateen baynu ku hambalyaynaynaa. Waxaynu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland halkaas sultan Sheikh iyo Shariif bale go'aamada ay gaadheen ee diinta ku saleeyeen ayaynu leenahay Ilaahay ha idinka khayr siiyo, jasaakumullahu khayr jazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo go'aamada ay gaadheen. Labada dhinacba qaadashada ay qaateen waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku sugo qaadashada ay qaateen oo kuwii qaatee fuliya Ilaahay ha idinka dhigo ayaanu leenahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horaa loo gaadhay oo loo gaadhay oo kitaab gacanta la isu saaray oo ay fuli weyday taasi maanta inay fusho oo ay fuliyaan iyagunba fulin kare oo ay qaataan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay ku qancaan oo qalbigooda uu ku duxo maanta go'aanka diiniga ah go'aamada la soo saaray Somaliland oo isugu tagtay inay noqdaan kuwii ku qancaa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wax annagan haddaanu nahay dadka reer Somaliland qurbaha jooga, saddexdaas sannadoodba dhaawac bay nagu ahayd, naxdin bay nagu ahayd, lafajo bay nagu ahayd. Dadka naxdinta ha laga daayo, dibad iyo gudaba ha loo naxariista. Waxaan leenahay waar isu naxariista idinkuna, annagana noo naxariista, annagana noo naxariista. Dadkayga tolkay halkaa wada jooga rabshadda aa Ceel Afweyn ka samaysaan wayna saamaysaa annaga qudhayada. War naga daaya dhibaatada oo dadkiina dhibaatada ka daaya oo isu naxariista oo isu dulqaata oo isdhaqda ayaanu dilaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay baaqaa nabadda ah ee aanu ka codsanayno meel walba oo la joogo baaqaa nabadda in laga jeediyo qurbaha ah oo meel walba leh oo dalka ah in laga jeediyo oo la gurmado oo dhegaha ay maqlaan dhegahoodu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ku duxdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ku duxdo. Odaygaa ugu dambeeyey rag ka dhinteene Samre Jaamac, soo magaciisa ma ahayn Jaamacna, waxaanu leenahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Wuxuu yidhi 85 jir baanahay, 85 jir baanahay buu yidhi, 85 jir baanahay buu yidhi Jaamac Maxamuud Ismaaciil Xasan, carruurteedu 100 waa ka badan tahay buu yidhi. Hadalkiisaan dhegeystay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa carruurtiisaa 100-ka gaadhay khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, kuwa dhintayna Ilaahay cawlkooda inuu u geliyo, isagana samirkaa uu samray Ilaahay inuu jannatulfirdowsi ku geeyo, kuwa uu dhalay ee u joogana Ilaahay inuu u tarmiyo, Ilaahay u barkeeyo. Isagana samirkaasaynu leeyahay sidaad u samirtay u samir, waa tolkaaye ka samir, waa raggii kula dhashay ka samir, colaad bay dhexdaa colaaddaa la soo go'aamiyey bay raaceena ka samir, sidaa u samir baanu leenahay Jaamac Maxamuud Ismaaciil Xasan aanu leenahay. Ilaahay isagana halka taasaynu isna ugu ducaynaynaa. Waxba waayi maayo oo isna taariikhda nabadda ayuu galo, isna position ayaynu dee siinaynaa oo biladgeesi nabadeed ayaynu Jaamacna Maxamuudna aynu siinaynaa maasha Allah.
Ilahay cimrigiisa ka raaji baanu isagana aanu leenahay, Ilahay caafimaad ha siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kan aada u quruxda badan ee lagu taageerayo go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadeynta ee Ceel Afweyn. Haddaynu nahay dadka reer Norway ee degan Oslo, waxaanu taageeraynaa oonu taageero u fidinaynaa shirkaasi go'aamadii ka soo baxay inaynu taageero oynu ku hambalyeeno dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii qaatay iyo dadkii iyo dowladdii soo qabanqaabaysaba, intaba inaynu umahadnaqno oo aynu maaragtay u ducayno ayaynu halkan u fadhinaa. Waxaan leeyahay Ilaahay shirkaa ha ka dhigo go'aamadaasi mid ay qaataan dhinacyadoo dhami, inakuna aynu ku bogsano, iyaguna ay ku bogsadaan insha Allah. Ayaynu u baryaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa. Ninkaa odayga ee maaragtay carruur inamadiisii ka sabray ee sabir qaatay na waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay wax cawad uu siiyo, wax kale ugu bedelo. Sharafna wuu leeyaho dee waxa la siiyaa waa ninkan maarkay ninka kolkuu geesi noqdo Somaliland dhami inay ballad siin doontaan malaynaya insha Allah. Waa loo qabanqaabay insha Allah in la siin doono. Marka waxaan leeyahay waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay, waxaanu leenahay inaynu maaragtay taageero shirka go'aamadaas oo dhan. Saasaanaynu maaragtay aanu maanta shirkan iyo waxaan u qabanay haddii aanu nahay reer Norway Oslo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taageerayaa odayga waayeelka ah ee ubadka faraha badan, magaranaysaa, si aynu tusaale ugu noqonno reer Somaliland oo dhan, oo aynu kolba meeshii, magaranaysaa, wixii wanaag ahee meel ka dhaca la taageero. Marka waxaan leeyahay dee ururka Samo waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxqabadkoodana waanu ku ammaanaynaa. Aniga oo shaqaalaha xafiiskayga ee laantan Dahabshiil aan wakiilka ka ahay ka wakiilana, wixii aanu annagu halkan ka sheegi mayno, laakiin wixii aanu damacnay ee aan waanu gaadhsiinaynaa iyo annagoo sii marinaynaa ururka Samo. Waxaan kaloo idinka rajeynayaa idinkuna inaad dee haddii aad inaad si nin walba si uga qayb qaadan karaba, af iyo aadinba in lagaga qayb qaato. Wasalaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin raggiina odayaasha sharafta le guddideena meesha kasoo qayb gashay. Magacayga waa Khadar Cilmi. Waxaa laga dhawaajiyey in maaragtay dhammaanteed baanu ku faraxsanahay nabadda Ceel Afweyn ka dhacday iyo ninkan odayga ee aynu ka hadalnay dhowr jeer, Jaamac Maxamed Xasan, Jaamac Ismaaciil Maxamed Xasan, ee qaatay maxaa la idhahdaa go'aanka geesinimada leh. Annagu urur ahaan annagoo aad iyo aad maaragtay u taageersan nabad kastoo Somaliland meel kasta ka dhacda, dad walaalaa ah oo xalaala waxay isku haystaan aan jirin, laakiin maaragtay dhib iyo shaydaan uu dhex galay. Annagoo aad aad ugu faraxsan go'aanka odayganu gaadhay ayaan waxaanu qaadanay go'aankaasoo ah inaynu nabadda iyo geesinimada iyo wanaaggu sameeyey inaanay ficil kaliya inaana noqon. Cid kasta oo Somalilandna, mid siyaasiya, mid wadaada, mid ganacsadaa, mid ardaya iyo cid walba inay ka qayb qaadato geesinimada iyo wanaagga odaygaasi sameeyey oo maxaa leedahay lagu maamuuso laguna abaalmariyo. Annagu kolley urur ahaan, anigoo ku hadlaya ururka magaca Samo magaciisa, waxaanu go'aansanay inaanu odayga iyo 30-ka carruur ee ku agoomooday aanu $2,000 ku caawinno. Ujeeddaduna waxay tahay uun maaragtay in cid kasta oo wanaagga jecel ay nagu dayato oo odaygaa tanu annagu tan u awoodnay ay mid ka badan u awoodaan, waayo wanaagga waa la taageeraa. Dadkeena waad ogtihiin badanaa haddii la yidhaahdo kolley dab baa la shidaya, dad badan baa ku imanaya, laakiin wanaagga aad baynu uga gaabinaa runtii. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno maxaa la yidhahdaa wejigii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad iyo mid annaga naga sii weynba kolley dad badanoo iman doona way jiraan. Marka Ilaahay khayr baan idiin rajeynaa dhammaanteen inuu nabaddaa halkaa ka dhacday iyo tanoologii qaataba ay noo soo socotaan dib inoogu soo noqonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Guule Xasan Xirsi. Waxaan qaabilsanahay dhallinyarada kale ee Oslo agaarkeeda degan iyo nawaaxigeeda. Waxaa lay qaabilsiiyey inaan shirkan soo xidho oo aan soo gabangaabiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa annaga iyo dhallinyarada kale Oslo degan iyo agaarkeeda, anoo ka hadlaya afka dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Oslo iyo agaarkeedaba degan. Annaguna waan ku raacsanahay odayaasheeda arrinkaa wanaagsan iyo dowladdeedaba ay soo go'aamiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cilmaa lagu dawoobaa dabka.